Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 cisho ah oo la siinayay shaqaale ka tirsan waaxda dowladda hoose ee Xamar iyo ciidamada ilaalada deegaanka. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa in lagu barto khatarta dabka iyo marka dabka kaco sida loo badbaadin karo nafta iyo hantida ayaa waxaa bixinayay khubaro ku xeel dheer arrimaha dabka oo ka socda shirkadda Somfire oo hore maamulka gobolka Banaadir ruqsad u siiyey in ay daboolaan baahiyaha loo qabo in la helo qalab lagu damiyo marka uu dabka kaco. Intii tababarka uu socday ayaa waxaa la barayay howlwadeenada waaxda dabdamiska iyo ciidamada ilaalada deegaanka Xamar sidii ay u baran lahaayeen qalabka cusub ee lagu damiyo dabka iyo in lala jaanqaado dunida hormartay oo qalabkan maanta si weyn looga isticmaalo. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somfire, Mudane Cabdiraxmaan Saciid Axmed, ayaa gunaanadka tababarka ka sheegay in shirkadooda ay u taagan tahay mar walba sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyaha loo qabo sidii dadka Muqdisho ay u heli lahaayeen qalabka lagula dagaalamo dabka iyo kuwa looga hortago.
Shirkadda Somfire mar walba waxay diiradda saareysaa siday ugu haqabtiri lahayd 100% khataraha dabka magaalada ka jira, maadaama uu dabku u yahay cadowga koowaad hantideenna iyo weliba nolosheenna, maadaama uu hadduu yimaado waxyaalo fara badan uu galaafsanayo. Marka waxaan rajaynaynaa wacyigelin ku saabsan iyo weliba ka hortag ku saabsan in mar walba degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba maamulada isheega waddanka oo idil, hadduu Ilaah yiraahdo, Somfire inay ka sameyn doonto.
Laba ka mid ah dhinacyada tababarka ka faa'iiday ayaa goobta ka sheegay in ay wixii ay barteen ay ku dabaqi doonaan shaqooyinkooda, ayna dabooli doonaan baahiyaha ay dadka caasimadda u qabaan in ay helaan qalab dabka lagu damiyo.
Insha Allahu tacaala, casharadii aan soo barannay waa ku dabaqi doonaa bulshada oo 3da milyan ama 4ta milyanna sugaysa inaan gaarsiino wixii aan soo barannay.
Ka taxadirka dabka, gubashada faraha badan leh waan soo qaadannay. Dadweynaha annaga inaan u shaqaynana waan jecelnahay annagu markaan nahay ciidanka ilaalinta deegaanka.
Agaasimaha gurmudka degdega ah, Mudane Cabdiqani Maxamed Dhalan, iyo agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, ayaa goobta ka sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii dadka Muqdisho u heli lahaayeen qalab looga hortago dabka oo marar badan khasaare hanti iyo maal u geystay dadka ku nool caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona uu xeer ka soo saaray in goob kasta oo ganacsi haysato ama waajib ay ku tahay in qalabkan ay isticmaalaan oo ay haystaan. Waana taas midda maanta halkan aan rabno in ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo waaxda debdemiska ama gurmadka degdega gobolka Banaadir ay rabaan inay ka wada shaqeeyaan si awaamirtaasna loo fulin lahaa, dadkana loo gaarsiin lahaa wacyigelintii iyo maaragtay hubinta inay haystaan qalabkaas.
Waxaan maanta ballan qaadeynaa aniga, maadaama aan qaybta warfaafinta gobolka Banaadir u qaabilsana, in aan agaasinka gurmudka wada shaqayn dhow la yeesho, wacyigelinta qaybteedna aan ka qaadano annaga maaragtay nooga bannaan, insha Allah, Ilaahay idinkiisa idinkala ahayn. Maanta wax badanaa ogtihiin. Marka waxaan filayaa waxa inta aan ka baranay mise seminaarkan aad ka barateen inaad dadkii dib inta ugula noqotaan oo adeegi doontaan.
Si kastaba, tababarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu soo saaray xeer lagu farayo in goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda la dhigo qalab looga hortago dabka. Magaalada Muqdisho oo lagu qiyaaso dadka ku nool in ka badan 3 milyan ayaa marar badan waxay dhib ku qabeen in ay helaan qalab iyo gaadiid looga hortago dabka ka kaca goobaha ganacsiga ama guryaha, kuwaasoo ka dhasha khasaare naf iyo maalba leh. Laakiin tababarkan iyo kuwo kale oo badan ayaa arrimahaasi dabooli doona. Jamaal Cabdinaasir, warbaahinta Codka Caasimadda.